Hadda Facebooka markaad gashaan, ku qoray Iidlayara Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekaynaa, dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag live online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuusa intaa isiiyey oo $1000 sa iigu dhiibay, isagoo dhahay nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iidlaa jirta marka iska hor imaanaysa?
Alfanaan Iidlayare Daahir Calasow oo dagaal cusub ka dhex qarxay. Waxaa la sheegaya Iidlayare in markaasi jasaar uu noqdo, uu ku jasaaray dad badan oo soo caawiyey oo Daahir Calasow iyo Eglan Show ay ka mid yihiin.
Niyo midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa weeye, markaad majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentaod ilmaha isaga dhaaranaysa, ilaahu ilmaha ka qaad, dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna. Waxyaabaha kugu dhacayna waa cuqubo niyo, cuqubaa ku haysata niyo, oo gabadhii ilmaha ku dhashay cuqubadeedii weli ku haysata niyo. Munaafaqad, qof kasta oo walaalkaa ku garab siiyey dhabarka ka togatay, qof kasta been baad ka sheegtay, xanuun waa kugu dhaca, weli waa sii socotaa. War annaga ku caayi mayno oo kugu xadgudbi mayno oo ille waxa lagu sameeya dhihi mayno oo ilmahaasaan kula soo korinay oo maanta diyaar unahay ilmaha. Haddii ani Maxamed la soo hadlo iyo hadday gabadhi la soo hasho, waxa laga xirta inaan siiyo niyow. Ummadda qaa'idnimada iyo gaajadan faraha badan iyo beentan iyo riwaayadan caajilayso oo iska dhigayso qof baaba'san iska daa. Habeen kasta aroosaa ka tuntaa, $800 qaadataa. Waxaa laga yaabaa bishii 15 aroosaa ka tunta, 15 aroos lacagtooda kaa badanta. Lacag la'aan iyo gaajo midna kuma hayso. England Show waa tan markhaati waay, gurigaa degan tahay, $3,600 kugu qalabay. So waxbaad jiraysaa laba tag, waxbaad raajicinaysaa, waxbaad jiraysaa, been baad dardaraysaa maanta oo dhan. Waryaa, yaa kaa baxshay? Yaa ku siiyey markaa Xamar joogta $2,300? Yaa ku siiyey? Anaa ku siiyey oo Turki u socoto. Haye, ummaddii been baad u sheegay maanta o dhan, wax layma siiyo, waa baahanahay. Haye, fiiri, $600 ayaa xasuusataa. Bal gudnimada fiiri, nin dhan oo ka soo dhoofa Canada aan Kenya hawada ku cunnay, Jarmalka hawada ku cunnay, adiga 600 aa iska xasuusanaysaa. Taas waxaan intaa waxaan kula hadlayaa taa kol haddaad ba England Showba waxay rafaad kuu martay aan ogahay aad tiri waxay dadkii qiyaame ku jirtay, iyadaa ka hadli doonto meesha saara England, iyadaa sheegi doonto qodobkaas. Waxaan kula hadlay Iidla Yare.
Inkastoo aysan wanaagsaneyn qofka biniaadanka waxa uu bixiyey inuu sheeg sheega, haddana waa kana Daahir Calasow xanaaqsan. Wuxuu sheegayaa ama soo tirinayaa waxyaabihii uu u qabtay ninka la yiraahdo Iidlayar, oo wuxuu sheegayaa inuu wax badan ka caawiyey, in maxaa la dhihi jiray xitaa lacago usoo diri jiray, inuu biili jiray, in waxyaabo badan oo lacago dhowr kun oo dollar uu siiyey, in xitaa xilli asaga qalliinka uu galayo kaleeto burada laga qalayay oo uu ilmihiisa ka maqnaa. Xitaa wuxuu sheegayaa in markaas Iidlayara uu ka codsaday Daahir Calasow in ilmaha uu biilo oo markaasi uu biilayay ilmihiisa. Marka run ahaantii intaasba qof walba lagama helo, intaasba qof walba lagama helo. Qof maxaa la dhihi jiray wanaaggaasoo dhan kuu sameeyey oo xitaa ilmaha kuu biilay, ku caawiyey, lacago badan ku siiyo, dhowr kun, inaad ku jasaartid ma ahan wax fiican. Run ahaantii laguma jasaaro qof intaasoo abaala kuu galay. Gabadhan la yiraahdo Eglan Show ayada naftirkeeda waatana ayadoo markaasi ka cabanaysa Iidlayar oo sheegayso inuu ku xadgudbay oo weliba dhahay lacag badan ay uga aruursatay, ima caawinin, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Uniyo fideoyadaasaan arkay xalay toole Iidle. Horta Iidle waxaan leeyahay bini aadanka waxa la yidhaahdaa way wejiye badan yihiin. Iidle tan maalintaan bartay iyo ilaa maanta wuxuunbuu isdaba marinayaa. Ninaan walaalo nahay, soo wada shaqaynay, isku fiicnayn ayuu ahaa. Xalay markuu yidhi adiga horuuba igu yidhi moogtay Daahir waa dhe, xalay markuu yidhi England dadkii i dhacay ee igu shaqaysatay ayay ka mid tahay, horta anigu hubka waa dhigay. Xalay baan hubka iska dhigay. Shan joor oo horena wuxuu igu yidhi Eglanay Daahir sida tan, Eglanay Daahir sida, wax badan oo aad tartay oo dee Ilaahay baa inalehe, wax badan oo aad tartay guriga markuu tegay 3000 maalintaad guriga ugu hagaajisay, wallaahi bilaahi tolaahi waa taagnaa. Marka anigu waxaan soo odhan jiray Daahir wuu iskaga sasabanayaa oo wuu iskaga dee beerjilecsanayaa oo wuxuu isleeyahay dee maad aragtay, marka waxba ha kasoo qaadin jiro, dee taa danba kamaan lahayn. Laakiin xalay markuu yidhi Eglan Show ayaa ka mid ahay oo aan shil u geli gaadhay, shil, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii layidhi Iidle wuu dhintay, taleefankiisii wuu xidhan yahay, war lagama hayo, hey waan marayay, Ilaahay magicii shil baan u geli gaadhay inankaas, inan caruur korsada, fanaana, Wax badan haysan, haddana xanuunsanaya, haddana annaga aan si gaara ceesho milixu aan soo wada shaqaynay ayuu ahaa. Si gaara maad aragtay oo weliba aan dee u ogaa Iidle. Maalintii la yidhi Iidle lama hayo, gaadhigii intaan meel ku turayba gaadhigii askari jitay, anigii naxdin shoog baan haddaan tigidhaysa xataa markaa waan bixi lahaa markaan magaalada ku cusbaana way ahayd. Iidle hadalkii uu xalay kusoo daray aad baan loo yahay, marar badan baa laygu soo shargareeyey. Horta Iidle aniga lacag baan u diray, lacag dhowr kunaan u diray, aniga gacantayda ugumaan dirin. Markii aan fiideo soo duubay oo aan reer Nairobi raadiyey oo Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Fu'aadkii agaasimahayga baa makhraati kaan ku yidhi, "Fu'aad ow carar, Iidle raadi." Wuu cararay, Iidlu raadiyey, wuu soo helay. Najiib yaruu helay, wuu raadiyey, raadi raadi raadi. Dadkii markay Ingiriiska joogay markay fideoyadeydii daawadeen, inama Mareexaana, inama Hawiyaa ayaa maxay tahay, fideogii markay daawadeen 100 fideo soo duubay bay horta isoo raadiyeen. Adigaagaasaan kula soo hadlaan ku yidhi, "Daahirow, xataa iska da inaad lacag u dirtay, tigidh gooso oo raadi Iidle." Waayahay baa tiri, adigu faraa ka qaad, anaa soo helaye. Lacagna waa u dirtaan malaya maalintaas. Okay, inamadii markay soo heleen telefonkaygii oo fideogaygii soo daawadeen, way isoo raadiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Eglanay, waxaan rabnaa walaali cir iyo dhul Iidle inaad telefonkiisa keentaan caawino. Taleefonka iska baday, waxaan rabnaa inaan lacagta adiga Iglan ahaan kuugu dhiibno." Way joogaan, waxa laga yaabaa iminka qolkaaga way daawanayaan, way joogaan. Saddex inan baa soo wacay, midna Mareexaan buu ahaa, laba inanna waxay ahayn Hawiye. Waxay idhahdeen hays bay degan yihiin. Waxay igu yidhahdeen, "Iglanay, adaan kuugu dhiibaynaa lacagta, lacag baan soo ururay, dhalinyaro badan oo Hawiye oon group ku wada jiraan raadinay, lacagtii baan soo helay, lacagtii waxaan rabnaa inaan adiga kuu dhiibno, maadaama aad walaashii tahay, maadaama aad og tahay, maadaama de maaragtay sidaa aanu daawanay fideodii wixii aad duubtay, waxaan doonaynaa Iglanay." May baan ku idhi, lacagta aniga yaan lay dhiibin, haya Iidlaan raadinayaa. Iidle wayna daawanaya hadda, wayna daawanaya. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Iidle walaal, waxaan rabaa inaan telefon kugu soo xidho, inamaan rabaa inaan groupka soo geliyo, lacag baa lagu ururiyey, lacagtaasaa lagu soo diraya." Lacagtaana waxay ku yidhaahdeen weliba inamadu, "Iglanay, aan adiga kuu dhiibno." Anna waxaan ku idhi, "Hay dhiibinine, Iidlaan si toosa idinku xidhaya, waxaad u ururiseen aniga wixii aan siinayo waa gaar." Waana siiyey, waxaan anigu gaar ugu diray gaar weeyaan, dee waxaan dee diray iminka sheegan maayo. Inamadii waan isku xidhay, xataa inamadii qolkan aan keenayaa, saddexdii inanba lambaradooda baan hayaa. Inamadii Iidlaan u garaacay telefonkii, waan isku xidhay, way raadiyeen, way la hadleen, lacagtii way u direen. Group baan ku wada hadalnay. Waxay dhahdeen, "Walaal, haddaad xataa wax kale u baahatid, nala soo hadal, lacagtii waa taa." England way diiday bay weliba waxay dhahdeen, England inaan lacagta adiga ku u dhiibno oo England kuu soo dirto, iyadaa walaashaa oo dee naga kaa oge. Way diiday, waxay tiri, "Lacagta intaad urursaan England toos idinku xidhaya, toos ugu dira." Toos bayna ugu direen. Lacagtaa la dirana 4000 meelahaasay ahayd aynamadu direen. Gabadha amaa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa keenta.
Sharaftan iyo qofkan qof dhinta weeye, adigu ka raalli lahaa waxaas iyo qof waxaan was ka hadlaa, qofkan qof abaaldhaana waay. War fi haddaa ku qorto Daahir Calasow Idlayare anoo lacag siinaayo, asoo hal nuxuur hal santii ima siin weligii. Wuxuu ka sheekeynaya hadda ka hor aniga
Daahirow, taa beenta kale iga sii sheeg. Waxaa kaaga daran, anigu live ma soo galo TikTok, waad og tahay, beri hore igu dambeysay, haddana mashquulkaygaa badanoo maba soo galaba. Wuxuu yidhi, England dadkii iga shaqaystay ka mid taho, say kuugu shaqaysataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi life ay soo geli jirto, libaaxyadii adduunka ayay igu urursatay, shilna iimay soo dirin.
Xagaa weligaa live soo gashay?
Live baad iyo libaax iyo waxaa.
Waxaaba runaba, anaa hadda ka hor anoo dhifiq la dheelaayo aan waxaan dhahay, Iidlayare, haddii mataqaanaa gamekan aad libaaxyo isoo dirtaan, Iidlayaraan ku taageeraan iri. Baabuur gaduudan iyo diyaaradaha habartay libaaxadda oo Kanada degan ii soo dirtay. Qof kale wax ima soo dirin. $2,300 waa siiyey, soo Xamar jooga. $2,300 anaa jeebka ka siiyey. Markaasu wuxuu dhahay, inta aad qaliinan gelayaa, ilmaha iga warqab oo wax igu dir. Nin ogaadeenoo saaxiibkii Nairobi jooga dala hadlay, aan ku ilmaha biilkooda dhib idintuu ka imaanayo. Wax uu qofka dadka saasay hadda saaka wuxuu isoo qoray marka, "Daahirow, ifahamno, ifaham, waa munaafiq." Markaasaan ku qoray, maxaan kaa fahmaa u qoray? Maya, geemaan ka qalqaashaa ma jeerteen Idaarood. War muxuu aniga naa gala Daarood? Waxa ka qalqaashaysa ka qalqaasho, waxay ku siinaya ha ku siiyaan ma jeerteen.
Rumeeyo aniga 10 jeer
Ma annaga nagu been abuurne.
Inuu been abuur inuu been abuur intaa leeg uu weliba dhakada adiga horuuba 10 jeer kuu yidhi, xataa waatuu la fadhiyi jiray TikToke, inuu anigoo walaashiisoo weliba
Ood nooga War gabadhaan qaba Sahro xaaskeyga.
U maray.
Wuxuu yiri gabdhow dhalaa jooga oo gabdhahayga u caayay oo wiilashiida u caayay. Hal maal juuq ma dhihin. Anoo dhihi kara day wiil laba jeer soo feeray kasoo duub video, anoo dhihi kara oo meel kastoo iska taagan yahay. Ilmaha dartood kelma uma dhihin weli, kelma ju uma dhihin. Wano.
Ninkan Daahir Calasow nin iska dhib badan waa sida aan ognahay, oo baraha bulshada waxyaaba badanaa laga sheegtaa, laakiin sidaasay tahayna haddana waa nin markaasi gacan furan, waa nin dadka caawiyo. Haddii aa hadda bartiisa TikTok gashid, habeen walba meeshaas ayuu live kasoo gala, oo waxaa aragtaa inuu dad badan caawinayo. Maxkamad ayaa u furan uu maxaa la jiray ugu magac daray maxkamadda Daahir Calasow, oo dad badan ay imaadaan la dhibaateeyey, meeshaasuu lacago ugu aruuriyaa. Gabar maskiin ah oo maxaa la jiray ilmaheeda lagu dayacay oo rafaadsan oo la dulmiyey ayaa meesha imaanayso. Waxa waaye iyadoo dhowr kun oo doolar haysato ayay ka baxaysaa meesha. Lacagahaas tirada badan oo dadka siinayana waxa waaye waxaa bixinaya dad wanwanaagsan oo raba inay dadka caawiyaan oo asaga ku xiran oo taageerayaashiisa ah. Lifekiisa habeenkii 10,000 ilaa 15,000 aad daawato. Dadkaas ayaa waxay ka qayb qaataan qofka dhibaataysan oo meeshaas imaado inay caawiyaan. Marka runaantii ninkan waxyaaba badan oo dhaliil wuu leeyahay, laakiin sidiisa kale waa nin wanaagsan oo dadka caawiya inta aan ka arkay. Weliba dad badan oo ku dhaliilaya waa arkay ninkan caawinta dadka uu caawinayo iyo maxaa la dhihi jiray lacagaha giftiga la aruurinayo asagaa lacag ka goostay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. War xitaa lacag ka goosta hadduu rabo, laakiin intaas xitaa ayaa laga helaa. Fiiri, qofka xitaa haddii uu maxaa la dhihi jiray haba yaraatee wax un aa ka helaysid, waa qof wanaagsan waaye. Marka waxaa laga yaabaa dadka dhaliilaya intooda badan in weligoodba xitaa hal sinti aysan sadaqaysanin. Ninkan la yiraahdo Iidlayarana dabcan dad badanaa caawiyey, Soomaali badanaa u kacday.